Waxaa maanta ismaamulka Wajeer laga tukaday salaada roobdoona, taasoo ay ummadda ismaamulka Wajeer Rabbi subxaana wa tacaala ka baryayeen inuu naxariistiisa u keeno oo uu roob raxmadiisa wato u da'iyo.
اللهم اسرع غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. فقلت اسموا ربكم انه كان غفار يرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انت الغني ونحن الفقراء، اللهم انت الغني ونحن الفقراء، برحمتك يا ارحم الراحمين.
Barxadda Qoraxey ee magaalada Wajeer oo lagu oogayay salaada roobdoonka ayaa dad tiro badan ay isugu yimaadeen. Culummada ayaana halkaasi hadallo kooban oo baraarujin ah dadka u soo jeediyeen.
Inaan maanta roob doonno, Ilaahay aan barino inuu Ilaahay madar abshirana siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanno. Sidaasaan maanta u ballansannahay oo garoonkan Qoraxeeyaan iskugu soo baxnay.
Ana Allahana weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan iskugu nimaadno u soo baxnay, Ilaahu adaan ku tuugaynaa. Anag dembaan la nimaadin oo gacmaha annaga kula nimaadin ayaa roobka Ilaahu aan noogu reebay. Allow ha noo ciqaabin kuwa naga mid aha oo dembiiliyaal ah oo koox yar ah waxay sameeyeen. Allow ha noo ciqaabin. Waxaa waaye Ilaahay ha noo ciqaabin, Ilaah ha noo ciqaabin, sidii Nabiyullaahi Muuse yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu sufahada iyo toqomada iyo juhalada iyo dembiiliyaasha waxay sameeyeen Ilaahu ha noo qabinin ayaan leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allow intaan halkaan fadhina, Allow raxmaadkaada nagu soo sheego, Ilaahu raxmaadkaada nagu soo sheego. Adigaa na faray oo na yidhi ituugo waan idin ajiiba.
Dhexdeena inaan isa naxariisanna yaa loo baahan yahay. Markii roobka saana kaloo loo dhalmaa, wax kasta oo khayr ah oo Ilaahay loogu dhowaana waa in la badiya. Salaada sunnada waa in la badiya, soonka sunnada waa in la badiya, qirada Qur'aanka waa in la badiya, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in la badiya, adkaarta oo nuuc kastala waa in la badiya. Dadka martida ah oo meel ay ku hoydaan aan qabin la dhaqaaleeya, loo naxariista, naxariis loo fidiya, nima wareerti nima tabartiis martida lagu soo dhoweeya. Martida diinta Islaamka waxay ka tahay qeyb oo weyne badan. Dadka martida oo si fiican loo soo dhoweeyay ka mid tah. Ilaahayna dadka as ku jeclaada subxaanahu wa tacaala. Dad fuqura ah jira oo nin walba nin as ka sii tabaryar yahay, ninkii kaa xoolo badan aan la fiirinin, ninkii kaa wax yar la fiiriya. Sidaasaa nimcadaas Ilaahayna ku sii in aas garata kuwa habaroon badanne.
Culummada ayaa dhanka kale waalidiinta ugu baaqeen inay carruurtooda la socdaan, sidoo kalena daroogada Wajeer aad ugu soo badanaysa ay la dagaalamaan.
Waxaan bedeli la'nahay ilmaha annaga guriga ku soo hooyanaya. Canug madaxa sidii shaydaanka u xirtaa gurigooda ku soo hooyanaya. Waryaa, waxa aad samaynaysa sax miya? Gurigeed ma imaadi kartid ma dhahaya ninka. Wuu iska dhex fadhiyaa, meeshu fadhiyaa. Dayuusiinaan nahay annagoo dhan. Dayuus ma taqaaniin? Waxaa xun ninka raalli ku ah dayuus la dhahaa. Gabadhiisoo garbasaaro wato, indhaha xiratay, magaalada dhex wareegaysana, nijaasi ay meesha maxaa u socotaa ma dhihi kara. Waa iska aamusan yahay, waaba dayuus waay. Nin dayuus oo guriga dhex fadhiya waay. War ilmaha aad dhashaad u talin laadahay, waxaad qabanaysa miyaa jirta? Waxba ma qabanaysid. Shicibka Wajeer waxaan leenahay, rag iyo haweenba, waxaan u sheegaynaa carruurteenna way baabi'i doontaa, meel cidlaa looga tegi doonaa. Carruurtaana way dhammaan doonaan, waxaa qaadan doona bannaanka iyagoo daasana laga tegi doonaa. Magaaladan ay aan deganaha waxaa loo bixi waddo ka mid eh Death Street meel la yidhaha. Carruur meesha waddada dhimashada loo bixi. Macnaheedu maxay tahay? Waddada dhimashada macnaheedu maxay tahay? Carruurtaa meesha daasan, wiilashaana yaraa meesha daatan oo shaqaysan lahay. War Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala, aan Ilaahay ka baqna, aan Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala. Kuwa keenayiin daroogada annaga waay. Maxaa jira? Waxaan ognahay dhinacan sheekh waxyar inta yara bannee waxyar. Waxaan ognahay oo ka warqabnaa dad annaga naga dhashay oo Soomaali ah gawaari u samaysteen inay Etoobiya ka keenaan daroogada oo annaga nagu laayaan. Beesharay ka samayn hayaan. Itoobiyaanka naftiisa ayagaa noo keenaya, soo rarahaya. In laga aamuso maaha kuwa iyagii.
Sheekh Xasan Axmey ayaa ugu dambeyntii ganacsatada ugu baaqay in ay joojiyaan sicir bararka ay ganacsiga ku sameeyaan xilliga uu roob da'o ama jidxiranka uu imaado.
Maanta oo kale marka roob uu dhaco sidaan oo kale, Ilaahay roob hana siiya, waddooyinka ay xirmaan, niman reer Muuse oo dadka ka faa'iidaa jiraan oo ixtikaar wax la yidhaha sameeyaan.
Ixtikaar ma garanaysiin? Cuntadoo la qariyo wa cuntada oo la qariyo, meel lasii dhiga oo macnaha meel lagu aas, hadhow marka waddada ay xirantana lacag fara badan lagu gada. Ilaahay ha khasaaray kuwii ayaga, amiin dhah. Kuwa sidaas samaynaaya gacantooda Allaha mariya. Maxaa jira? Muslimiinta ay dhiiggooda cabbi hayaan, muslimiinta dhiiggooda ay cabbaayine, Ilaahay faa'iide ma siiyo kuwa ayaga. Cuntada ay xaraynayiin, wax walba ay meel dhiganayiin, markii dadkii ay baaba'aan oo la gaajoodo, waddada ay xiranta waxbaan la keenaynin, yaa cuntadii oo qaal ahay soo bixinaayeen. Waxay rabaan dadka muslimiinta inay ku dhacaan arrinta iyade. Gacantiina Allaha mariya kuwa sidaas samaynaya. Wax naxariis leh ma aha kuwaasayta. Dadka Wajeer jooga masaakiin ay u badan yihiin, waa dad gaajaysan oo dhibaato qaba. Dadka ayaga ma garab siinaya markay xoola haystaan, waxba kuma taraan dadka ayaga. Markii macnaha ay dhibaato dhacdana waxay rabaan dadka inay wixii ay haystaan ay ka xoogaan ay jecel yihiin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hadday saas sameeyaan oo ixtikaar ee waxay qarsadaan ay samaynayeen, hadhow inay nagu dhacaan, gacantiina Allaha maryaan leenahay insha Allahu tacaala. Fuqara kuwaas oo kale Allah idinka dhigaan leenahay. Haddii kale waxaan rabnaa dadka muslimiinta sida wax looga gaday in looga gada. Khayr Allah idin sii, baaraka Allahu fiikum.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.